Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وهو يحدث عن فترة الوحي. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii afaraad oo ka mid ah kitaabka duruustiis. Waxaan ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa waxyiga sida uu ugu bilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo tilmaannay muddo 6 bil inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arki jiray alru'ya asaalixa, kadibna in la jeclaysiiyey dadka inuu ka dhex baxo oo keligii meel uu ku qaali noqdo. Wuxuu bilaabay marka qaaru Xira inuu keligii isaga khalweeyo oo halkaa uu ku cibaadaysto. Cibaadadaas marka halkaa uu ku sameynayene waxaa la yidhaahdaa tafakur bay aheedoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa unbuu ku fikiri jiray. Makhluuqaadkan sida loo sameeyey cajaa'ibta leh inuu ka dambeeyo saanic, inuu ka dambeeyo saanicaani inuu Ilaahay yahay, arrimaha buu ku fikirayay. Tafakurka noocaani marka waa cibaado, ama waxaa la yidhi waxay haysteen baqaaya millati Ibraahim bay haysteenoo taa buu ku cibaadaysanayana waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha ahaatee, asigoo marka qaaru Xira isaga cibaadaysanayo inuu malakul Jibriil halkaa uu ugu yimid oo uu u meeriyey shanta aayad oo ugu horayso suuratu Iqra' baan soo ogaanay. Sidaasaa markaa ay nabanimadii ugu bilaabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxyigii ayaa ka istaagay in muddo ah. Muddadaa marka waxyiga uu istaagay way isku khilaafaan culimmadu. 3 sanay ahayd waa la yidhaahdaa, way ka yareed waa la yidhaahdaa, laakiin sida raajixa waa sida Imaamulbayhaqi uu wariyayo 6 bil ayay ahayd muddada waxyiga uu ka maqnaa. 6 bil kadib buu haddana malagii ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taabuu marka xadiidkan ka hadlaya. Can Jaabiri, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, Jaabirkoo ibni Cabdillaahi, Cabdilaahi ininkiisa ah, radiallaahu canhumaa, Jaabir asigii aabbihii Ilaahay ha ka raadli naqdee. Walxaal huwa Jaabirne yuxadisu uu ka sheekeenaayo can fatrati alwaxyi, waxyiga go'itaankiisa xaggii uu ka sheekeenaayo, oo damiirka Jaabir loo celiyo ama nabigaba loo celiyo calayhi salaatu wasalaam si ay damaa'irta isku waafaqaan. Jaabir waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raadli noqdee, in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekeenaya waxyiga go'itaankiisa hadalka soo socdo inuu yidhi: walxaal huwa Jaabirna yuxadisu, ama walxaal huwa nabiga yuxadisu uu ka sheekeenaayo can fatrati alwaxyi uu ka sheekeenaayo, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidihi wuxuu ku yidhi: baynaa ana amshi samictu sawtan min asamaa. Hadalka marka nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baynaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, ana aniga oo amshii soconaayo, samictu waxaan maqlay sawtan cod ayaan maqlay, min asamaa'i samada xaggii baan ka maqlay. Mar anigoo socdo sood baan xagga samada ka maqlayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Farafactu basarii, araggeygaan koryeelay, qibala samaa'i, samada jihadeed baana u koryeelay, samada xaggeed baan araggayga u koryeelay. Fa idaa isla wakhtigaas almalaku malag.
Alladii malagii oo jaa'anii aniga ii yimid bixiraa'in jabalka Xiro iigu yimid, jaalisun waaye mid fadhiya. Qaacidun bay qorayaan nusqooyinka qaar, laakiin lafdiga Bukhaariga jaalisun, jaalisun waaye mid fadhiya, calaa kursiyin ku fadhiya, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi ku sugnaaday. Malaggii iigu yimid jabalka Xiro baa wuxuu ku fadhiyaa kursi oo u dhaxeeya samada iyo arlada u dhaxeeya, oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay celinayso, kursigaa buu ku fadhiyaa. Farucibtu minhu, malagga xaggiisii ayaa leega argagaxgeliyey. Malaggii markaan arkay waan argagaxay. Farajactu, waan soo laabtay. Nusqooyinka qaarna faji'tu bay qoraayaan, balse lafdiga Bukhaariga farajactu, waan soo laabtay oo ahalkaygii ayaan u soo laabtay gurigii. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: zammiluunii iddada, zammiluunii iddada, oo marada igu dada oo igu daboola oo marada igu duuduubawa, sidaa baan dhahay buu yidhi. Fa anzala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey marka: yaa ayuha almuddathiru qum fa andir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir warujza fahjur baa Ilaahay soo dejiyey. Bacdamaa malagii uu ka soo argagaxay buu yidhi maroha lagu dado, lianna qofka markuu argagaxo, argagaxa waxaa ka fududeynayo in uu seexdo oo maro lagu dado oo lagu daboolo, taabaa marka argagaxa ka fududeynayso. Isla markaa marka oo maradii lagu daday bay aayaadkan ku soo degteen oo macnahooda uu yahay: yaa ayuha almuddathiru, midka isdadayow oo marada isku daday oo isku duuduubay oo isku daboolayow, qum istaag, fa andir dig, oo jiifka ka kacoo bulshada u dig oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caradiisa iyo ciqaabkiisa ooga dig, oo gaalnimada ay faraha kula jiraan ay ku mudanayaan. Wa rabbaka, rabbigaagana fakabbir weyney oo Rabbiga mudnaantiisa sii oo waxaan u cunumayninna ka nasah, wixii u cunumayana ku sifeey. Wa hiyaabaka, adiga dharkaagana fatahir tahir oo najaasaad ka tahir. Warujza, sanamkana fahjur ka hijroow, yacnii asbaabta cadaabka keenayso qurunka ka hijroow. Sidaa baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ogolba marka waa ka hijroonayay waxyaalahaas, laakiin hijradii daa'im baa loo jeedaa. Aayaadkan baa marka ku soo degteen. Marka halkaas waxaa ooga bilaabatay rasuulnimadii. Aayaadkii hore oo suuratu Iqra ee nabadnimadiiyaa xilligaa ku bilaabatay, laakiin lama amrin inuu bulsho xaggood uu aado, bulsho uu la hadlo lama amrin. Laakiin haddaa la amray inuu bulshadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa uu ugu yeero. Markay ka hadlaayaan nabi iyo rasuul farqiga u dhaxeeya, waxay ku tacriifiyaan nabigu waa insaan kaamil ah oo Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo, laakiin aan la amrin tabliiq, bulsho inuu wax gaadhsiiyo aan la amrin. Tabliiq markii la amro, markaasaa nabiga wuxuu isku beddelayaa rasuul, isagoo nabi ah baa wuxuu sii naqanayaa rasuul. Marka markii hore wax tabliiq lama amrin, laakiin hadda tabliiq baa la amray. Rasuulnimadii marka halkan bay ooga bilaabatay. Fa xamiya alwaxyu, waxyigii ayaa batay, wa tataabaca, waxyiga wuu israacraacay, yacnii waxyigii yaa kululaaday, macnaheeda wuu batay, waxyiga wuu batay, wa tataabaca, waxyiga wuu israacraacay. Kadib marka muddo 23 sano ayuu waxyiga soo deganayo oo si isdabajoog ah bixasabi alwaqaa'ic ayuu waxyiga ku soo deganayo. Ayb, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, waxaa kalaa la yidhaahdaa alxabru waalbaxru likahrati cilmihi baa sidaa loo yidhaahdaa. Turjumaanu lqur'aanna waa la yidhaahdaa, qur'aanka mufasirkiisa. Marxaban, cabaadilada afarta ahna wuu ka mid yahay, oo afarta Cabdulaahi ee saxaabada ee ugu cilmiga badnaayeen, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr Cabaadiladaas oo afarta ayuu ka mid ahaa Ibnu Cabbaas. Waxaana lagu jamciyaa shicir hal beyd ahoo abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumara uma Zubayr hum alcabaadilatu alghurar baa la yidhaahda. Ayb, raggaasuu marka ka mid ahaa Cabdullahi bni Cabbaas. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdii waxaa looga wariyey, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, Ilaahay uu ku qoolay. Taa buu fasirayaa Cabdullaahi bni Cabbaas. Ilaahay wuxuu yidhi laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala si aad u degdegto, bihi qur'aanka aad ugu degdegto. Aayaddaas macnaheed asagoo fasiraya Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yucaaliju, bimacnaa yuxaawiluwa, mid isku dayo, min atansiili soo dejinta xaggeeda, shiddatan shiddo isaga dayo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka mimaa yuxariku, miman xaggood ayuu ka ahaa, yuxariku dhaqdhaqaajinayo, manka shafateehi labadiisa faruur. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala bnu Cabbaasin, fa ana aniga uxarikuhumaa shafateenka waan dhaqdhaqaajinayaa, lakum idinkaan idin dhaqdhaqaajinayaa, kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaba sida uu u ahaa, yuxarikuhumaa shafateenka mid dhaqdhaqaajinayo. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, qur'aanka lisaankaaga ha ku dhaqdhaqaajinin si aad qur'aanka ugu degdegto. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku dadaalayay Jibriil markuu qur'aanka u waxyoonaayo, aayaadka iyo waxa loo waxyoonaayo waxba si aysan ooga fakanin, wuxuu samaynayay isku day uu asiga isku dhibi jiray oo faruuraha ayuu dhaqdhaqaajinayay. Jibriil intuu ku dul aqrinaayo ayuu asigana intuu Jibriil aqriyey buu ka daba aqrinayay, si aysan waxba ooga fakanin dadaal dheeraad buu samaynayaa. Cabdullaahi bni Cabbaas marka wuxuu jilayaa siduu nabiga faruuraha u dhaqdhaqaajinaya. Wuxuu leeyahay anigana faruurahan idin dhaqdhaqaajinayaa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu faruuraha u dhaqdhaqaajinayo. Kolka taasoo kale waxaa la yidhaahdaa xadiidka sidaasoo kale ah xagga musdalaxa musalsal baa la yidhaahdaa. Yacnii siduu nabiga sameeyey buu saxaabiga samaynayaa, isla sidaa saxaabiga uu sameeyey buu taabicigana sii samaynayaa. Qof walba qofkuu ka warinaayo actionkii uu sameeyey ama wuxuu ku hadlay buu samaynayaa. Xadiidka sidaa lagu wariyey baa waxaa la yidhaahdaa musalsal baa la yidhaahdaa. Faa'iidada ku suganna waxaa weeyaan in labdi dheeraad ah uu jiro iyo itisaalu samci inuu jiro, tadliis wax la yidhahdana inuusan jirin. Yacnii sida ay rubaadda ay u xifdiyeen, ay u kala maqleen, wax tadliis la yidhahdoo la qarqarinaayana aysan jirinin ayay arrintaa muujinaysaa. Siduu nabiga faruuraha u dhaqdhaqaajiyey buu Cabdullaahi bni Cabbaas isagana faruuraha uu ugu dhaqdhaqaajiyey. Sidaanuu faruuraha u dhaqdhaqaajin jiray markuu waxyiga ku socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriiloo markaa la joogo oo qur'aankii ku dul aqrinaayo oo u waxyoonaayo ayuu asagana ka daba aqrinayo kale. Markaasaa laga celiyey, waxaa la yidhi lisaankaaga ha dhaqdhaqaajinin si aad u degdegto ood qur'aanka qaadashadiisa aad ugu degdegto adigoo ka baqaaya inay wax kaa fagtaan, iska dhigansa oo keliyaa layidhi. Ballanqaad baa marka loo sameeyey. Inna calaynaa, annaga dushayni waxaa ahaaday, jamcahu qur'aanka uruurintiisa iyo wa qur'aanahu qur'aanka yacni qiraa'atahu aqrintiisii wa. Yacnii annaga dushayni yuu ahaaday qur'aanka inaan uruurino oo qalbigaaga aan ku jamcino oon ku uruurino, waxba aysan kaa fakanin. Dabadeedna inaad akhriso oo ummadda aad sii gaadhsiiso, aad sii gudbiso adigoon shaki qabin. Yacni taa annagaa kuu ballanqaadnaye keli marka adiga mustamic iska naqo, waxyiga markuu lagugu dul aqrinaayo iska dhigayso oo keliya, waxba ha isdhibin oo malaga ha ka daba aqrinin oo iska dhigayso oo keliyaa layidhi. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, tafsiirkii buu sii wadaayo, jamcuhu Qur'aanka uruurintiisa laka adiga lagu uruuriyo, fii sadrika laabtaada dhexdii lagugu uruuriyo, a annaga dushayni ahaatay. Inna calaynaa jamcahu wa qur'aanahu ayuu fasirayaa. Haa, qur'aanka inaan uruurinoon laabtaada ku uruurino ayaa annaga dushayni ahaaday. Marxaban, marxaban. Ama la yidhaahdo jamcuhu qur'aanka uruurintiisa laka adiguu kuu sugnaaday, fii sadrikana aan ku uruurino, ila wuu godee. Jamcuhu qur'aanka uruurintiisa laka adiguu kuu sugnaaday, fii sadrika aan ku uruurino oo aan ku jamcino, iyo wa taqra'a inaad aqriso hu qur'aanka aad aqriso. Fa idaa qara'naahu qur'aanka markaan annaga aqrinayno, fattabic adiga raac qur'aanahu qur'aanka aqrintiisa raac baa layidhi. Fa idaa qara'naahu markaan annaga aqrinaynuu yidhi ilaah oo bilisaani Jibriil waay, malagayni oo Jibriil ah qur'aanka markuu aqrinaayo dushaada uu ku aqrinaayo aqrinta raac. Bimacnaa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fastamic lahu, dheganso, wa ansit, dhega raarici waa. Haa, dheganso oo maxaan idhaahdaaye qur'aanka dheganso, fastamic lahu qur'aanka dheganso, wa ansid ee dhega raarici wa. Sidaasaa nabiga la yidhi. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu macnaheeda saas wa. Uma ina calaynaa annaga dushayni waxaa ahaaday bayaanahu qur'aanka caddayntiis. Bimacnaa uma ina calaynaa annaga dushayni waxaa ahaaday an taqra'ahu qur'aanka inaad akhriso wa. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanqaad u siiyey. Marka qur'aanka marka asiga ogama baahneen inuu akhriyo iyo inuu ku celceliyo. Nimanka annaga markaan rabno inaan xifdino dhegansiga keligii naguma filno, inaan akhrinoon ku celcelino weeyaan. Sidaasaan annaga marka ku xifdin karnaa. Haddana haddaan joojino akhrintii iyo ku celcelintii haddaan joojino, haddana qur'aankii wuu naga dhumayaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ballanqaad buu Ilaahay agtiisa ka haystayoo dhegansiga mujaradkii qur'aanka inuu ku xifdiyo, laabtiisana qur'aanka uusan ka bixin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ilaaliyo. Fa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa bacda daalika markaa kadib idaa ataahu rasuulka Jibriilu hadduu u yimaado istamaca mid dhegaysanayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib Jibriil hadduu u yimaado wuu iska dhegaysanayay bis. Fa ida intalaqa Jibriilu hadduu tagana qara'a nabigahu qara'a nabiyuhu qur'aanka wuu aqrinayay sala allahu calayhi wasalama kamaa sidii si la mid ah qara'a Jibriil hu qur'aanka uu u aqriyey. Jibriil siduu u aqriyay si la miduuna u aqrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo shaqalna aan qaldaynin waxna aan ka tagaynin. Ayb, wa canhu haa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa ajwadannaasi dadka kan ugu deeqda badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu wa kaana ajwadu akwaanihi wa rasuulka ahaanshadiisa kan ugu deeqda badan fii Ramadaana Ramadaan dhexdii ayuu ahaa. Xiina wakhtigii buu ahaa yalqaahu rasuulka Jibriilu uu la kulmaayo calayhi asalaam. Marxaban. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmaayo ayuu ahaa Jibriil hu rasuulka la kulmaayo fii kulli leylatinne la kulmaayo leyladoo min Ramadaana ka mid ah. Fa yudaarisu Jibriil wuu la aqrinaayo hu rasuulka alqur'aana qur'aankii buu la aqrinaayo. Fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay rasuulkiis ajwadu weeyaan mid deeq badan bilkhayri khayrka qabidiisana deeq badan min alriixi dabeesha xaggiina ka deeq badan riixdoo almursalati oo la diray. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidiisaba dadka ninka ugu deeqsisan buu ahaa oo waxa la bixiyo markii la yidhaahdo haa waxyaalaha khayraadka hadday macnabi yihiin iyo hadday xisi yihiinba dadka kan ugu deeqda badan buu ahaa. Waxaa asiga agtii laga helaayay waxa khayrkiisa aan laga helaynin. Dabeecad wanaagsanaanta markii laga eego, xagga waxbixinta markii laga eego, dhinac walba sidaasuu ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddane marka uu ugu diiqsinimada badan yahay waxay ahayd bisha Ramadaan markii la gaaro, khaasatanne Jibriil markuu la kulmay. Ilaa Ramadaan markii la gaaro waxaa ku badanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulanka Jibriil ayaa ku badan jiray, leanna habeen walboo Ramadaanka habeenadiisa ka mid ah Jibriil buu la kulmayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankiiyuu marka Jibriil uu nabiga la aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, qur-aankaasay marka ku subcinayeen Ramadaanka markii la gaaro asiga iyo Jibriil. Waxyaalahaasoo dhan marka iyadoo bishu ay Ramadaan tahay, qur-aankiiyo marka mudaaraso ay ku samaynayeen asiga iyo Jibriil iyo la kulanka Jibriil waxay sababayeen deeqsinimadiisa inay sii laabanto ayay sababayeen. Maxaa yeelay Ramadaanku waa bil weyn oo soom iyo leylatulqadri ay ku dhex jiraan. Soomkana afdalulcibaadaad waaye. Kolka sadaqada habaabkeeda waa sii laablaabmaya. Saa daraaddeeda marka wakhtiga mubaaraga ah iyo shakhsigaa mubaaraga ahoo Ilaahay barakeeyey kulanka uu la kulmaayo oo saalixa ah baa waxay sababaysay deeqsinimadiisa inay sii zaa'ido nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kheyrka mid deeqid badan oo aad iyo aad kheyrka ugu degdego mar walba, gaar ahaan bisha Ramadaanka markii la gaaro. Wuxuu ka degdeg badnaa dabeel la diray. Dabeesha markii ay xasiloon tahay kadibna la sii daayo, waxa weeyaan amaakin fara badan bay kala gaartaa, li'annahu way degdegaysaa, haa, waxayna fidinaysaa naxariis iyo neecaw bay fidinaysaa. Dabeesha markaa dheeraynayso oo dhabanayso oo amaakin fara badan oo fogfog gaarayso ayuu ka sii deeq badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka markii la gaaro. Saas waaye macna. Ayib, wa canhu can ibni Cabbaasin radia allaahu canhu ana Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaankoo ibna Xarbin, Abaa Sufyaan ibna Xarbin magaciisa waa Sakhri. Marxaban. Akhbara Abuu Sufyaan ibna Cabbaas baa wuxuu u sheegay, Abuu Sufyaan baa sheekeenaya, Cabdullahi ibna Cabbaas uu u sheekeenaya, anna Hiraqla, Hiraqla, anna Hiraqla, bianna Hiraqla, Hiraqla arsala, Hiraqla inuu soo diray ilayhi ilaa Abi Sufyaan, inuu fariin u soo diray buu u sheegay, fii rakbin maca rakbin, jamaaco macooda xaal uu ahaaday Abi Sufyaan, rakbigaasoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaadeen. Abi Sufyaan baa wuxuu ka sheekeynayaa qiso u dhacday asigoo gaal ah. Qisadaa marka u dhacday buu ka sheekeynayaa, Cabdullaahi bni Cabbaas wuu oga sheekeynayaa. Qisadaa waxa weeyaan boqorkii la dhihi jiray Hiraqla, saasaa loo shaqalayaa bikasri alhaa wa fatxi alraa cala almashhuur, ha'doo la kordhigo la hoos dhigo iyo ra'doo la kordhigo, Hiraqla la yidhaahdo. Ka Dimashqa oo kale, Dimashqa sida loo dhawaaqo camal loo dhawaaqo, Hiraqla la yidhaahdo, sidaasaa mashhuur ah buu yidhi. Marka boqorkaa marka Hiraqla la dhihi jiray baa fariin soo dirayoo Abi Sufyaan buu fariin u soo diray, asigoo la socdo Abi Sufyaan jamaaco oo Quraysh ka mid ah oo carriga Shaam ayay soo gaareen oo ganacsi bay u soo gaareen. Marka waxaa la yidhi boqorkii baa kuwacayaa la yidhi. Wa kaanuu waxay ahaayeen rakbiga tujaaran, niman ganacsanayaan bay ahaayeen, bishaami, Shaamna ka ganacsanayaan. Dhulka hadda loo yaqaano Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan baa Shaam la dhihi jiray beriga, dhulkaabay marka ka ganacsanayeen. Filmuddati, muddadii dhexdii ayayna ahaayeen, allatii muddadii oo kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisana uu ahaa, maadda mid la heshiiyey wa fiihaa muddada gudaheed Abaa Sufyaana iyo wa kufaara Qurayshinna la heshiiyey. Xilligaa marka oo Hiraqla uu wacayo Abi Sufyaan, Hiraqlana marka waa meliku Ruum, Ruum boqorkoodii wa. Waxay ahayd xilli oo Abu Sufyaan iyo Quraysh, Quraysh buu asiga madax u ahaa Abi Sufyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli ay heshiis xabad joojin ay la qaateen bay ahayd.
Waa xilligii Sulxul Xudaybiya uu dhacay, waa sanadka lixaad. Sulxul Xudaybiya waa tii Quraysh iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano ah in lisnabadgeliyo oo heshiis xabad joojin ay wada qaateen, laakiin Quraysh baa heshiiskii jebiyeen. Sanadka sideedaadna waa tii nabiga uu ku soo duulay magaalada Makana uu furtay kadib markay iyagu heshiiska ay jebiyeen. Marka muddadaa oo heshiiska uu jiray ayay ahayd muddadaa markaa carriga Shaam ay soo gaareen jamaacadan oo Abi Sufyaan uu la socday oo ganacsi ay u soo gaareen. Kadibna boqorkii Hiraqla ahaa uu dalbay inuu jamaacadii la kulmo oo xafiiskiisa loogu keeno. Fa atow, way tageen, hu Hiraqla ayay u tageen. Meesha marka xadaf baa ku jiro, waxa weeyaan waa la soo raadiyey, waa loo yimid, markaasaa la soo wadayo, markaasay u yimaadeen. Walxaal hum Hiraqla iyo atbaacdiisa, damiirka meesha u celi, ay Hiraqlu iyo wa atbaacuhu wa nusqooyinka qaarna wa huwa bay qoraayaan, Hiraqla oo keliya loo celinaya. Marka biiliyaa, Iiliyaa magaalada la yidhaahdo ay ku sugan yihiin, waa Baytulmaqdis ee magaaladaabay ku sugnaayeen. Marxaban, magaaladaabay ku sugnaayeen. Iiliyaa waa Baytulmaqdis, waa magaaladaa buu marka Hiraqla ku sugnaa oo Shaam ka tirsan. Marxaban. Fa dacaa, wuu wacay Hiraqla, hum rakbigii ayuu wacay, majliskiisuuna ugu wacay xafiiskiisa in loo soo geliyo. Wa xowlahu, Hiraqla hareerihiisana xaal culamaa'u Ruumi, Ruum raggoodii waaweyn ay ku sugan yihiin, madaxdii waaweyneed iyo wadaadadii asiga hoosjoogayaasha u ahaayeen xafiiskay ku diyaarsanaayeen. Uma dacaa, wuu wacay, ha soo dhowaadaanu buu yidhi Hiraqlu, hum rakbigii buu wacay. Nimankan marka iyagu luqada carabigii ku hadlaayaan, nimankan ayagana luqada carabiga luqo aan ahayn bay ku hadlaayaan, waa Ruum. Waxaa marka laga maarmaanaa in la helo turjumaan, in la helo oo hadalka u kala fasiro. Wa dacaa Hiraqla, wuxuu wacay marka bitarjumaanihi, mufasirkiisa ama afceliyihiisii ayuu wacay. Tarjumaan la yidhaahdo sidaa loo xarakeeyo, labdigaasi wuu jiraa. Marxaban, bifatxi almuhanaati wa dami aljiim, tarjumaan. Waxaa kalaa bannaan ta'dana in la godo, haa, turjumaan la yidhaahdo. Sidaas in loo xarakeeyuuna Imaamu Nawawi uu rajaxayaa fii sharxi Saxiixi Muslim, turjumaan in la yidhaahdo. Waxaa kalaa bannaan in labadaba la kordhigo, tarjamaan la yidhaahdo, ama waxaa kalaa bannaan awalka in la godo oo ta'da aahaanigana la kordhigo, turjamaan la yidhaahdo. Si kastaba ha loo shaqalo, waxaa la yidhaahdaa turjumaanka ama tarjumaanka waa almufasiru luqatan biluqatin, waa midka luqo fasiraayo luqo kalena ku fasiraayo. Marka tarjumaankii ama turjumaankii ayuu wacay. Fa qaala, wuxuu yidhi Hiraqlu, ayukum, jamaacadii baa lala hadlaa ee Quraysh, ayukum midkiineebaa aqrabu dhabaasho badan bi haada arajuli, rajulka kan ah u dhabaasho badan, alladii rajulkaasoo yazcumu sheeganaayo annahu rajulka nabiyun inuu yahay. Jamaacadiinaan oo Quraysh ah oo carriga Xijaas ka timaadeen, ninkaa oo carrigaa ka soo daahiray oo nabanimada sheeganayo, yaa idinkugu dhabaasho badan xagga nasabka? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, faqultu waxaan dhahay, ana aniga aqrabuhum baan ahay jamac rakbiga kan ugu dhabaashada badan baan ahay nasaban, xagga nasabka iyo abtirka. Abi Sufyaan baa yidhi anigaa ugu xiga jamaacadan hadda socoto rakbigan, Muxamed ninka ugu dhow xagga nasabka aniga waayuu yidhi, leannu Abi Sufyaan asiga reer Bani Cabdimanaaf buu ahaa. Cabdimanaafne waa aabbaha afaraad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Sufyaanna aabbihiisa afaraad Cabdimanaaf buu ahaa. Cabdimanaaf bay marka ku kulmi jireen xagga abtirka. Marka nin aan Abi Sufyaan ahayn oo reer Bani Cabdimanaaf oo ragbiga la socdayna ma jirinba, anigaa ugu dhabaasho badan buu yidhi xagga nasabka. Fa qaala wuxuu yidhi Hiraql, adnuuhu soo dhaweeya Abaa Sufyaan minii aniga ii soo dhaweeya buu yidhi. Marxaban, su'aale ayuu rabaa inuu weydiiyo.
Waqarribuu, dhaweeya, asxaabahu, asxaabtiisana soo dhaweeya. Fajcaluuhum, asxaabtii yeela, cinda dahrihi, Abi Sufyaan dhabarkiisa agtii yeela. Abi Sufyaan aniga ha lee soo dhaweeyo, asxaabtiisana ha la soo dhaweeyo, gadaashiisana ha la fadhiisiiyo. Uma qaala Hiraqla wuxuu yidhi, sidii baa la sameeyey. Waraysi buu rabaa markaa inuu la sameeyo ee Abi Sufyaan. Uma qaala Hiraqla wuxuu yidhi litarjumaanihi, wuxuu u yidhi mufasirkiisa ama afceliyihiisa, wuxuu u yidhi: qul, waxaa dhahdaa, lahum, asxaabtan oo Abi Sufyaan la socoto waxaad ku dhahdaa, innii aniga saa'ilun, waan waraysanayaa, haadaa ninkan oo Abaa Sufyaan ah, can haada arajuli, rajulkan Muxamed xaggiyaan ka waraysanayaa. Fa in kadabanii, hadduu ii been sheego, fakadibuuhu, beeniya idinka oo Abaa Sufyaan beeniya, been buu sheegay dhaha. Hiraqla wuxuu yidhi turjumaankii uu dhahayaa Abi Sufyaan jamaacada la socoto waxaad ku dhahdaa, Abi Sufyaan baan rabaa inaan warayso la yeesho oo Muxamed xaggii aan wax ka weydiiyo. Haddii uu been ii sheego waraysiga gudihii, su'aalaha aan weydiinayo jawaabo qaldan hadduu ka bixiyo, beeniya idinka oo waxaad dhahdaan jawaabtaas way qaldan tahay dhaha. Sidii baa marka la yidhi. Marxabay iyagu yidhaahdeen. Abi Sufyaan gadaashiisaana la fadhiisiiyey jamaacadii. Abi Sufyaan baa marka sheekaynaya: fa wallaahi yaan ku dhaartay ee lowlal xayaa'u, xishood haddii uusan jiri lahayn, min an ya'huruu ama thiruu, tha'da in la godo ama in la hoos dhiga labadaba way jirtaa, inay guuriyaan aan ka xishoonaayo, calaya cannii, aniga xaggayga, kadiban, been ay ka guuriyaan, xishood aan ka xishoonaayo haddii la la'yahay, lakadabtu canhu, Muxamed xaggiisa waan ka been sheegi lahaa. Maadaamaa la yidhi hadduu been sheego ka jawaaba beentaas, beeniya idinku, waxaan ka xishooday buu yidhi jamaacadan aniga ila socoto inay been iga guuriyaan ayaan ka xishooday. Taa haddaysan jiri lahayn Muxamed waan ka been sheegi lahaa buu yidhi. Ilaa xilligaa gaal buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, acdaa'diisii ayuu ka mid ahaa Abi Sufyaan. Hadalkiisaas marka waxaa ka muuqato beenta iyagoo gaalo ahaayeen haddana inay u arki jireen wax fool xun inay tahay, wax laga xishoodo inay tahay bay u arki jireen. Waxaa suuroodo markaa sharci saabiq ah, ile baqaaya millati Ibraahim bay nimanku haysteene, sharci saabiqa inay ka ogaadeen beentu wax foolxun inay tahay, ama curfiga inay ka ogaadeen caada ahaan iyo dhaqan ahaanba inaysan wanaagsanayn beentu oo akhlaaqda liidato ay ka mid tahay, inay curfiga ka garteen, labadaba way suurowdaa. Kolka waxaan ka xishooday ayuu yidhi inay been iga guuriyaan, ilaa sharaftiisii iyo karaamadiisuu ilaashanayaan. Uma kaana haa awala maa shaykan ugu horreeya wuxuu ahaa sa'alanii, Hiraqlu uu i su'aalay, canhu, maaga xaggii uu iga su'aalay, an qaala qowluhu, Hiraqlo qowlkiisii ayuu ahaa oo uu ku qoolay kayfa nasabuhu fiikum, uu ku qoolay kayfa nasabuhu, rajulka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisa waa side, fiikum dhexdiina xaal u ahaaday nasabka, oo nin dhalad ah oo Quraysh dhalad miya mise waa nin saar ahoo ama xaliif ahoo qolo kale ka dhasho, laakiin idinku maxaan idhahdaa ee idin sheeganayo kale, nasabkiisa sidee buu dhexdiina ku yahay? Qultu, markaasaa waxaan dhahay uu yidhi, huwa rajulku fiinaa, annaga dhexdayna xaal uu ahaado, duu nasabin waaye, nasab mid u saaxiib ah waaye, waa nin dhalad ah oo Quraysh ahoo dhalad ah, ma aha nin xaliif ma aha. Su'aasha koowaad jawaabteeda waa ka. Ilaa iyo 11 su'aaloo kale ayuu weydiinayaa, su'aal walbana jawaab sax buu ka bixinayaa, ilaa been ma sheegi karo, waa la beeninayaa hadduu been sheege. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla haddana waa su'aashii labaad, fahal qaala ma yidhi haada alqowla hadalkan minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday axadun ma yidhi qadu hore qablahu rajulkan hortii hadalkan axad idinka idinka mid ah, yacnii qoomkiina ka mid ah, haddaad Quraysh tihiin ama aad Carab tihiin, axad idinka qoomkiina ka mid ah asiga hortii ma yidhi hadalkan oo kale nabiyaan ahay ma yidhi?
Qultu waxaan dhahay buu yidhi, laa, maya. Haa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla, fahal kaana min aabaa'ihi, rajulkan aabbayaashiisa ma ka mid ahaa min melikin, boqor? Aabbayaashiisa ma ka mid ahaa qof boqor ah? Qultu waxaan dhahay buu yidhi Abuu Sufyaan, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraql, fa ashraafu nnaasi, dadka ashraaftood miyaa ittabacuuhu, rajulka raaceen, am ducafaa'uhu, mise naaska dadkooda taakada daran baa raaceen? Naaska kuwoodii taakada daran oo ducafada miyaa raaceen, mise dadka waaweyn oo ajillada ayaa raaceen? Fa qultu waxaan dhahay, bal ducafaa'uhum, naaska ducafadoodiyaa raaceen. Yacnii aqlabiyadda ayuu ka hadlayaa. Dadka fuqarada iyo masaakiinta ayay ahaayeen dadka nabiga raacay intooda badan. Way ku jireen dad waaweyn oo aqniyo maalqabeenno oo maxaan idhahdaa ee bulshada dhexdiina magac ku leh, Abubakar iyo Cumar oo kale, laakiin ma aysan ku badneen dadka sidaas oo kale ah. Qaala wuxuu yidhi haa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlu haddane, ayasiiduuna, ma zaa'idaayaan, am yanqusuuna, mise ma nuqsaamayaan? Dadka asiga raaca ma ziyaadaan mise way nuqsaamaan? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, bal yasiiduuna, way zaa'idaayaan, marba markii ka dambayso way sii kordhaayaan mooyaan ma nuqsaamaan. Qaala Hiraqlu wuxuu yidhi, fahal yartaddu axadun, ma ridaabaa axadkoo minhum naaska ka mid ah, sakhdatan, caro daraaddii mu u ridaabaa, lidiinihi, rajulka diinkiisa uu u caroonaayo, bacda an yadkhula axadka fiihi, diinka markuu galo kadib? Qof diintiisa galay haddana diinta inuu u soo carooday inuu ka soo ridaawo ma dhacdaa arrintaa iyada? Haa. Qultu waxaan dhahay buu yidhi, laa, maya. Waako taa ma dhacdo intaan hadda annaga ka warqabno. Haye. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlo, fahal kuntum, idinka ma ahaan jirteen, tattahimuunahu, rajulkan kuwa ku tuhmaysanayaan, bilkadibi, been, qabla an yaquula, rajulka intuusan dhihin, maa qaala, rajulka waxa uu yidhi, nabadnimadan intuusan sheeganin, nin aad been ku tuhmaysanaysaan ma ahaan jirin? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, laa, maya. Qaala Hiraqla wuxuu yidhi, fahal yaqdiru, ma ballan burinayaa? Ballan hadduu idinla galo ballanta ma idinkaga baxaa? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, laa, maya. Wa naxnu annagane minhu, rajulka xaggiisa, fii muddatin, muddo ayaan kaga sugannahay oo heshiis baa hadda naga dhexeeyo. Laa nadri, annaga ma garanayno, maa wixii oo huwa rajulka faacilun uu yahay mid samaynaayo, fiiha, muddada gudaheedana ku samaynayo. Kollayba hadda heshiis xabad joojin baa naga dhexeeyo, wuxuu samayn doono muddo 10 sanaan heshiis qaadanaye inuu ballanta ka bixi doono iyo in kale annaga ma garanaynuu yidhi. Meel marka oo been uu ka soo dhexgeliyo intuu waayay waraysiga lala yeeshay, halkan meel baa xoogaa yacni wax moodsiinaayo inuu ballanta ka bixi karo ayuu halkan meel ka soo dhexgeliyey. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, asigaa ka hadlaayo, walam tumkinnii kelimatun, kelimo ma aysan ii suuro gelin, kelimadoo udkhilu aan gelinaayo, fiiha, kelimada dhexdeeda, shay-an aan gelinaayo, hayru haadihi alkelimati, kelimadan aan ahayn. Wax been horta ma sheegi kariyo, waa leega guurinayaa, laakiin si dadban inaan un wax un cillad inaan u yeelo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaan meel bay iiga suuro gashay uu yidhi. Oo ballan ma buriyo, laakiin hadda heshiis baa naga dhaxeeyo, ma garanayno wuxuu samayn doono, inuu heshiiska u hoggaansami doono iyo in kale. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Hiraql, fahal qaataltumuuhu, rajulka ma la dagaalanteen? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, nacam, haa. Qaala Hiraqla wuxuu yidhi, fa kayfa kaana qitaalukum, dagaalkiinu waa side, iyaahu, rajulka aad la dagaalamaysaan? Ma asaa idinka guulaysto mise idinkaa ka guulaysataan? Qultu waxaan dhahay buu yidhi, alxarbu, dagaalka, baynanaa, annaga dhexdayni xaal uu ahaaday, sijaalun weeyaan, wadaamaysi ama kaltan weeyaan, yacni tooka tooka weeyaan. Yanaalu wuu naga guulaysanayaa minaa annaga, wananaalu annagana minhu asiga waan ka guulaysanaynaa. Waa wadaamaysi. Ceelka markii biyaha laga soo dhaaminayo wadaanta marne waxa weeyaan waa lagu ridayaa, marne waa la soo bixinaya. Yacni waa tooka tooko, waa kaltan.
Marna dagaalka annaguuna gaaraa oo waa naga guulaystaa, marna annagaa gaarno oo annagaa ka guulaysana. Waa kow, Beder baa dhacay, Uxud baa dhacay, Khandaq baa dhacay xilligaas. Marka dagaaladaa markii la fiiriyo, gaaladii baa la asiibay Beder, Uxud bilcagsiyay u dhacday. Haa, Khandaqne labada jamaacaba waxbaa laga asiibay sidaasoo kale. Marka waxaa weeyaan marne annagaa guulaysanayno, marne waa naga guulaysanayaa, sidaas weeyaan, marne waxbaan isgaagaarsiinaynaa sidaasoo kale. Xilliga waraysiga lala yeelanayo, Beder baa dhacay, Uxudna wuu dhacay, Khandaqna wuu dhacay oo kale. Ayib, qaala wuxuu yidhi Hiraqle: famaadaa ya'murukum, muxuu idin amraayaa, muxuu idin amraayaa? Qultu waxaan dhahay buu yidhi: yaquulu, wuxuu dhahayaa rajulka, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, Ilaahay keligii xaal u yahay, walaa tushrikuu bihi, bilaahi shay-an ha u sharig yeelanin, Ilaahay waxa la wadaajinina, watrukuu, ka taga, maa ka taga, yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaashiina ay dhahayaan, ka taga waxyaalaha aabbayaashiina ay sheegi jireen, haa, oo asnaam in la caabudo iyo wax la mid ah. Waxa weeyaan aabbayaashu baatilka in lagu raaca sax ma ahan, laakiin wixii wanaag in lagu raaco way fiicanta. Waya'murunaa, wuxuuna amraayaa, bisalaati buuna amraayaa, wazakaati buuna amraayaa, wasidqi, runsheegis buuna amraayaa, waalcafaafi, dhoorsasho ayuuna amraayaa oo xaaraamtii laga dhoorsado, iyo wasilati, qaraabo xiriirinna waana amraayaaba. Su'aalaha dhowrka ah ilaa iyo 11 su'aal weeyaan ayuu Hiraqla Abi Sufyaan uu su'aalay, waraysi dheer buu la yeeshay. Su'aalaha iyo jawaabahooda intaan bay ku dhammaadeen waraysiga. Hadda marka Hiraqla wuxuu sheegayaa waraysigan natiijada ka soo baxday, natiijada ka soo baxday waraysiga ayuu ka jawaabayaa Hiraqle. Fa qaala wuxuu yidhi Hiraqla litarjumaani, mufasirkiibaa wuxuu u yidhi: qul, waxaad dhahdaa, lahu, liabi Sufyaan waxaad u dhahdaa, sa'altuka, waxaan ku su'aalay, can nasabihi, rajulka nasabkiisa xaggii baan kaa su'aalay. Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu rajulka fiikum, dhexdiina xaal uu ahaaday, duu nasabin, inuu yahay nasab mid u saaxiib ah. Natiijadu maxay noqotay marka? Fakadalika arusulu, rusushana waa sidaas, tubcafu, rusushii waa la soo saaraa, fii nasabi qowmihaa, qoomkooda nasabkii dhexdii baa laga soo saaraa. Arrintaa buu marka jasmiyey Hiraqla, maxaa yeelay waxaa agtiisa ku sugnaaday kutubtii hore inay sidaa tilmaami jireen. Nabiyullaahi Luut wixii ka dambeeyey, bacda Luut, rususha waxaa laga soo saari jiray fii nasabi qowmihaa baa laga soo saari jiray. Su'aashii labaad: wasa'altuka, waan ku su'aalay, hal qaala axadun, ma yidhi axadkoo, minkum, idinka idinka mid ah, haada alqowla ma yidhi? Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, maya. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, anigaa isdhahayuu yidhi Hiraqlaa dhahayo, waxaan aniga isdhahay fii nafsii, waa aragtadiisii, aragtadiisii weeyaan middaan, low kaana axadun, hadduu ahaan lahaa, qaala, mid yidhi axadka, haada alqowla yidhi, qablahu, rajulkan hortii, la qultu, waxaan dhihi lahaa, rajulun weeyaan ninkan, rajulkoo ya'tasii, ku dayanaayo, biqowlin ku dayanaayo, waa rajul ku dayanaayo qool, qoolkoo qiila la yidhi, qablahu, rajulkan hortiisa la yidhi. Haa, qool asiga hortii la yidhi yuu ku dayanaya. Sidaasuu aniga ii qoray, ya'tasii bihamzatin saakinatin, haa, in hamso reeban la aqriyo oy ta ka dambayso. Ribaayo kalena yata'asaa. Haa, waxaan dhihi lahaa waa rajul ku dayanaayo, biqowlin ku dayanaayo, qoolkoo qiila la yidhi, qablahu, asiga hortii la yidhi. Wa sa'altuka, waan ku su'aalay, hal kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa, min melikin, boqor ma ka ahaaday? Fadakarta, waxaad xustay, an laa. Qultu, waxaan dhahay, falow kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa, min melikin, melikun, boqor hadduu ka ahaan lahaa, haa, qultu, waxaan dhihi lahaa, rajulun weeyaan ninkani, rajulkoo yadlubu, dalbaayo, mulka abiihi dalbaayo. Wa sa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kuntum, ma aheedeen, tattahimuunahu, rajulkan, bilkadibi, been kuwa ku tuhmaysanayaan, qabla an yaquula, rajulka intuusan dhihin, maa qaala, rajulka waxa uu yidhi? Fadakarta, waxaad xustay, an laa, maya.
Faqad acrifu, marka waxaan ogaaday, annahu shaaniya lam yakun inuusan ahayn rajulka liyadara mid ka tagaayo alkadiba been sheegis cala annaasi dadka dushii uu ku been sheego, oo haddana wayakdiba calallaahi ilaahay dushiisa uu ku been sheego. Suuragal ma aha, caqliga saliimka waa diidaya inuu ka tago dadka dushooda inuu ku been sheego, haddana uu ku dhiirado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa inuu ku been sheego. Maxaa yeele beenta Ilaahay dushiisa lagu been sheego waxaa weeyaan noocii ugu fogaa weeyaan been sheegistu. Wa sa'altuka waxaan ku su'aalay ashraafunnaasi dadka ashraaftooda miyaa ittabacuuhu rajulka raaceen am ducafaa'uhum naaska ducafadooda miyaa raaceen? Fadakarta waxaad xustay anna ducafaa'ahum naaska ducafadooda ittabacuuhu rajulka inay raaceen. Wahum ducafadana sidoodaba atbaacu rusuli rususha atbaacdoodii waayo. Sida qaalibka ah dadka ducafadaa u soo degdegaan rususha inay raacaan, dadka isla waaweyn ayaga uma soo degdegaan rususha inay raacaan. Haa, maxaa yeelay diimaha ay la imaanayaan rususha waxay sheegaysaa isla sinnaan bay sheegaysaa. Dadka isla waaweynna ayagu isla sinnaantu ma rabaan. Haa, dadka ducafada inay ayaga addoomman u noqdaan bay rabaan. Hadalkan marka Hiraqla uu sheegay wuxuu waafaqayaa Ilaahay qoolkiisa, qaaluu anu'minu laka waattabacaka alardaluun, Ilaahay uu ku qoolay. Ayib, wasa'altuka waxaan ku su'aalay ayaziiduuna ma zaa'idaayaan dadku am yanqusuuna mise ma nuqsaamaayaan? Fadakarta waxaad sheegtay annahum haa yacni atbaacda ama naaska yaziiduuna inay zaa'idayaan unbaad sheegtay, atbaacdiisu inay zaa'idayaan unbaad sheegtay. Wakadalika amru liimaani iimaanka arrinkiisana waa sidaas, xataa yatima ilaa uu ka dhammaystirmaayo iimaanka. Marba markay ka dambayso waa sii zaa'idayaa. Wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu weeyaane. Marxaban. Kolka wuxuu yidhi wakadalika aliimaanu. Haa, wasa'altuka waan ku su'aalay dheh ayartadu axadun ma ridaabaa sakhdatan caro daraaddii lidiinihina uu u carooday bacda an yadkhula axadka fiihi diinka markuu galay kadib. Fadakarta waxaad sheegtay an laa maya. Wakadalika aliimaanu iimaankana waa sidaas, xiina tukhaalidu bashaashatuhu ay anwaaruhu iimaanka anwaartiisa markay dheehdo alquluuba quluubta ay dheehdo. Bashaashadu waxa weeyaan anwaarta iimaanka iyo xalaawada iimaanka, iimaanka anwaartiisa iyo macaantiisa quluubta markay dheehdo qofka kama suurowdoba inuu ka dhex baxo. Xalaawat aliimaan qofka markuu helo gaalnimo galitaankeeda wuu nacayaa, naar in lagu xoro siduu u nacayoo kale waa tii xadiidka uu ahaa. Wa sa'altuka waan ku su'aalay hal yaqdiru ma ballanburinaya? Fadakarta waxaad xustay an laa maya. Wakadalika arusulu rusushana waa sidaasoo laa taqdiru rususha ma ballanburinayso. Wa sa'altuka waxaan ku su'aalay bimaa ya'murukum waxa uu idin amraayaan ku su'aalay. Fadakarta waxaad xustay annahu rajulka ya'murukum inuu idin amraayo an tacbudu llaha ilaahay inaad caabudaan waxdahu munfaridan mid kale xaal uu yahay Ilaahay, walaa tushrikuu bihi bilaahi shay-an aydan u shariig yeelin, wayanhaakum can cibaadati alawthaani inuu idinka reebaayo, waya'murukum bisalaati iyo wasidqi iyo walcafaafi inuu idin farayo. Taabaad ii sheegtay. Hadday marka sidaa tahay waraysiga natiijadiisu, fain kaana maama ladiigii hadduu ahaaday taquulu adiga aad dhahaysad xaqan dhab hadduu ahaaday sidaad adugu sheegtay hadday tahay arrintu, fasayamliku rajulka wuxuu hanan doonaa mawdica qadamaya labadeeda gumdood booskooda haatayni kuwan meesha hadda aniga aan lugaha ku haayo ayuu hanan doonaa uu milkin doonaa. Waa nabi xaq ahoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggii laga soo diray. Haa, waqad kuntu aniga waxaan ahaa buu yidhi Hiraqlo aclamu mid ogaanayo annahu nabiga khaarijun inuu soo baxayo oo nabiyu aakhiri zamaan inuu dhiman yahay. Kutubtii hore ayaan ka akhriyay oo waan ogaa inuu nabi soo bixi doono, laakiin lam akun aniga ma aanan ahayn adunnu inaan malaynaayo annahu nabiga minkum xaggiina inuu ka ahaanayo, yacni Quraysh ama Carab xaggii inuu ka soo bixi doono ma aanan malaynaynin. Reer Bani Israa'iil xaggoodii inuu ka imaan doono ayaan malaynayo oo ambiyada ayaga xaggooda ka imaan jireen oo laga soo saari jiray. Falow aclamu haddaan ogaan lahaa annii aniga akhlusu inaan gaaraayo asilu Ilayhi, nabigaa inaan gaaraya haddaan ogaan lahaa, latajashamtu, waan iskalifi lahaa, liqaa'ahu, nabiga la kulankii baan isku kalifi lahaa. Hadalkiisaas marka wuxuu muujinayaa ama uu tusinayaa inuu hubay inaysan u suuragelaynin nabiga inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Hadduu isku dayane dadkiisu inay dilayaan oo arrintaa ay ka hor imaanayaan. Haddaan ogaan lahaa inaan gaaraayo, waxaan isku kalifi lahaa inaan la kulmo buu leey. Ile qoomkiisa xagjirnimadooda iyo gaalnimada meeshay kaga sugnaayeen buu ogaa. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, cindahu, nabiga agtii haddaan ahaan lahaane, lagasaltu can qadamihi, gamidiisaan dhaqi lahaa buu, lugahan uu dhaqi lahaa. Can qadamayhi nusqooyinka qaar oo tahniyo, labadiisa gemdood baan u dhaqi lahaa. Wa fii riwaayatin bilifraadi, can qadamihi, gemidiisaan u dhaqi lahaa. Labada riwaayaba way jiraan. Sidaa buu marka ku hadlay. Natiijada waraysiga sidaa bay noqotay. Marka xadiidkan hadda wuxuu ku soo hadal qaaday shiiku baabkan oo ku saabsan bad'ulwaxyiga ku saabsan, kayfa kaana bad'ulwaxyi. Sababto waxaa weeyaan waxyaalaha uu xadiidka soo hadal qaaday baa waxaa ka mid ah waxyaalihii nabiga loo waxyooday, in Ilaahay la caabudo, Ilaahay in aan wax lala wadaajinin, asnaamtii inaan la caabudin, salaadii, runsheegistii, xaaraamtii oo laga dhowrsado. Waxyaabihii nabiga loo waxyooday baa xadiidka lagu soo hadal qaaday. Marka tilaabadii ugu horaysay ee nabiga uu qaaday ayayna ahayd waxyaalaha nabiga uu faray in Ilaahay keligii la caabudo oo asnaamta cibaadadoodii lala dagaalamo, oo yacni sidaasoo kale dadku inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku xirmaan oo la faro. Uma dacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu wacay bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma dacaa, cafwan, uma dacaa Hiraqlu, wuxuu wacay Hiraqlu bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa warqadiisii. Warqad baa jirtay uu rasuulka asaga u soo qoray calayhi salaatu wasalaam Hiraqla, alladii kitaabkaasoo bucita bihi, kitaabka Dixyatu bnu Khaliifa lala soo diray, Alkalbi, waa saxaabi jaliil ah. Saxaabigaas baa warqaddii loo soo dhiibay. Kaana min axsani innaasi wajhan, nin aad u qurux badan buu ahaa. Wa aslama qadiiman, mar horena wuu soo islaamay. Ninkaas oo Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi la dhihi jiray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Hiraqla uu ugu soo dhiibay kitaab. Kitaabkiiyaa marka soo gaaray. Marka waxaa iswaafaqay xilligii waraysiga Abi Sufyaan uu la yeeshay iyo risaaladii ama warqaddii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray oo Hiraqla soo gaartay. Waa kow. Wuxuu wacay marka warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Hiriqla lala soo diray Dixya ilaa cadiimi Busra, magaalada Busra la yidhaahdo midkeeda weyn intii ka aane loo soo diray. Busrada waa magaalo oo magaalada Madiino iyo Dimashqa u dhaxaysa. Ayib, cadiimkeedana qofka madaxa ka ahaa Alxaarith ibnu Abi Shamir baa la dhihi jiray, Alghasaani. Fadafaca cadiimkii warqaddii marka waxay ka soo dhacday Xaarith bay ka soo dhacday. Xaarithna marka wuxuu soo gaarsiinayaa Hiraqla ayuu soo gaarsiinayaa. Fadafaca cadiimkii wuxuu soo dhiibay hu kitaabka warqaddii ilaa Hiraqla, Hiraqla intii ka ayuu u soo dhiibay. Faqara'a Hiraqla wuu aqriyey hu kitaabkii ayuu aqriyey. Fa idaa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiraqla cadiimi Ruum ayaa ku sugan. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, amaa bacd. Waqtiga yaa naga dhammaaday, halka ha iska jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.